Waqad samictu rasuul lahi sal alay wasalam yaquul, nebigaan maqlay isagoo leh: hakilathu ummuhu, hooyadii ha gablanto oo hooyadii ha waayo. Rajulun qatala rajulan mutacamida, nin nin kale si kas ah oo badheedha u dilay. Yajii'u yowma alqiyaamati aakhidan qaatilahu, maalinta yowmulqiyaamay buu imanayaa kii dilay isagoo ku dheggan, biyamiinihi, midigtiisi haya, aw biyasaarihi, ama bidixduu hayaa, wa aakhidan ra'sahu biyamiinihi, gacantiisa midigna madaxuu ku hayaa. Labadiisii gacmood gacanna gacanta kaluu ninkan gacantiisu ku hayaa, gacantii kalena madaxiisu saa ugu hayaa, aw bishimaalihi, ama bidixdiisa. Tashkhabu awdaajuhu damaa, iyadoo xalmariidadiisu dhiiggu uu ka shaw iyo shuukh leeyahay, dhiiggii xabadihii uu ku dhuftay ama tooraydii ama wuxuu ku dilay uu dhiiggu saa uga soconayo. Fii qubuli alcarshi, carshiga muqaabilkiisuu keenaya. Yaquulu: yaa rabbi, markaasuu odhanayaa kii la dilay: Rabbiyow, sal weydii cabdaka, addoonkaaga, fiima qatalanii, muxuu igu dilay? Addoonkaagan bal weydii muxuu igu dilay? Ma waxbaan ka dilay? Ma wax dhiig iyo dhaqan miyaa iga dhexeeyey? Anuu halkaa iska maraya, anuu masaajid ka soo baxay, anoo meel fadhiya, anigoo sii jeeda, anoo taagan, anoo wax iibsanaya, anoo socda, anoo gaadhi saaran buu i dilay. Muxuu igu dilay? Ilaahay bal ii weydii, buu odhanaya. Musnad Imaam Axmed baa soo saaray, xadiidku waa saxiix.